Munaasabad qada sharaf oo ay beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee Toljecle ay u samaysay hogaanka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka mida qurbajoogga beeshaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq ee Toljecle, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, hogaanka ugu sarreeya xisbiga, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo badiba labeynta beeshaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee Toljecle iyo xubno ka mid ah haldoorka beeshaasi.
Hadhimadan qiimaha leh waxaan Ilaahay mahaddiisa ugu celinayaa walaalkeen Doctor Cabdiraxmaan iyo garabadiisa Cabdilqaadir, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha, raggaa qiimaha leh, Cali Cabdilaahi. Dee odhan kari maayo hebel hebel, waa raggaa tirsan ee qiimaha leh. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu soo dhowaanaysaan reerkan qiimaha leh. Taariikhdiisa iyo wanaaggiisa laydinka sheekayn maayo. Cabdilaahina waa kii lahaa de annagaa idin faani doono, taana waa laydinka fadhiyaa. Faankana ma naqaano, cabashada ma naqaano, oohinta ma naqaano. Waa reer iska adkaysi badan oo sabir badan, haddana wixii wanaaga aan marna labalaba.
Hadhimo sharafeedka beesha Toljecle iyo xisbiga Wadaniba waa loo fidiyey. Malaha qoloba qolay tuhmaysee, labada qoloba waa loo fidiyey, aniga iyo xaaskayga u fidinay.
Waa kulan fiican. Kulmihiiyo dee xisbiyaduna waa waxaweeye qaran weeyaan, laakiin dee beeshan way tashatay oo awooddoodii iyo cududoodii iyo aragtidoodiiba xisbiga Waddani bay ku biiriyeen, oo ay maalintii guddoomiyuhu qaabilay ilaa maanta, ilaa insha Allahu wakhti dheer waxaa ahaan doonaan xisbigan oo aanaan beelahan guurguurin ilaa jiridda aboorku ka galo. Marka waa beel fac weyn aan guurguurka iyo aan aqoon xisbi duska.
Dhinaca kale waxaa iyaguna hadalka iska daba maray qaar ka mida saraakiisha ugu sarreeya xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanba xaflad ka hadli lahaa oon wax ka odhan lahaa, waa tii iigu xigtay. Haddii qabyaalad la eegayo, tana iigu xigtaa. Waa walaaladay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xisbiguna inuu guulaysto, mabda'inu guulaysto, horumarkeenu guulaysto. Nin walba wuxuu qabay inuu canuufta dib u loqo. Xisbigeennu dowlad buu noqonayaa. Dowladnimada ina taraysa, dowladnimada ina deeqaysa, kursi quri ina deeqi maayo. Ilaahay inoo barakeeyo.
Meelo kaloo qaydarka la yidhaha Hargeysa baa qaadkaa lagu iibin jiray kabadha dushood oo laga dul qaylin jiray labaydhe oo buuq bay ahayd, qaad cawsla la yidhaha. Mid Dhulbahantaabaa qaad wanaagsan keenay oo isagu gacanta ku soo qaatay. Qaadkii buu iibin karo, dee sidanaa loo qaylinaya, la iibsanayaa moogta. Kolba wuxuu buu yidhaa, waa nin baa qaad haya wuusan iibin garanayn, magaranaysa. Nin baa qaad hayee uusan iibin garanayn. Dee sidaan maalintii horeba sheegay, reerka intii ka dhideen annaga hayne haddaynu iibinaynaa.
Horta Cabdilaahi iyo Khadra aad baan ugu mahadnaqanaa, beesha Toljeclana aad baan ugu mahadnaqanaa heerkaasi. Cabdilaahi sheegay waa sheeko cusub kolleyto, laakiin koritaan weeyaan Cabdilaahi ka muuqda. Dee xisbigu inuu xisbi kala marti qaadi karo oo aan la kala qoqobnaanina waxa weeye waa taariikh cusub. Annaguna aanu ku xigo inaanu Cabdilaahi baa noo Kulmiye noo marti qaadi doona haddii la idhaaho, haddii Ilaahay idhaaho, isagaa walba soo ahaan jiray. Waa mahadnaquun xildhibaanadana. Ilaahay waxaan rajeynaya reerku ay soo saareen inay ku guulaystaan. Reerkuna kolleyto taariikhda inta laga sheekeeyo waa reer facweyn, meeshuu u dhaqaaqana karaame iyo la taga iyo waxtarba.
Reerkana waanu ognahay ficilkiisa iyo dadaalkiisa. Annaga mar raba shaki iskamaanaan gelin. Markii la yidhi reerkaasaa meesha socda, wax shaki oonu iska gelinay ma jirto. De waanu soo dhaweynaynaa. Hawlsuna imika inoo bilaabmaysaa. Tii ka dambaysaynu xaajigan kursiga ku saari lahayna ducadeediina horta waan ka sugaynaa.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Cabdilaahi iyo Khadra oo inoo sameeyey casuumadda iyo beesha waxa weeye qadasharaftan runtii noogu yeedhay ee joogta ee Toljecle.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay runtii inaan ka soo qayb gallo. Sida Cabdilqaadir sheegay, in aniga lafteeda maalintii waan xanuunsanayo, cudurdaarkana waan u soo sheegay guddoomiyaha iyo ninka la waxaan u soo sheegay Yonis iyo suldaankana waan soo garaacay oo mashquul buu ahaa. Marka maanta fursad bay tahay aniguna runtii inaanu reerka halka iska aragno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaa noo timaadeen, doorateen xisbiga Waddani oo aa cududiinna ku biiriseen, isbarbartaagteen, inaa garateen inaa nala soo saartaan, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay baarlamaanka aynu wad isgarabsanno oo gacmaha isqabsanay, hadday tahay deegaanka intaba.
Dhankiisa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa uu mahad celiyey beesha u samaysay qada sharafta.
Waxaan u mahadnaqayaa Cabdilaahi mar labaad iyo xaaskiisa. Waxaan u mahadnaqayaa beesha runtii deena marti qaaday, maanta halkan suukaya yeedhay. Qadada wanaagsan baan uga mahadnaqaynaa iyo kulanka wanaagsanba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa xildhibaanadaa saddexdaahna in Ilaahay guuleeyo, xilkana u fududeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ay beeshu ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Sakariye Cabdi Barre, Bulsha TV, Hargeysa.